Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka aniga aan dibadda ugu imid, aan halkaan u imid, waa dadka aan dibadda tegi karin, aan bixi karin, xanuunkoodana la bixin waayo. Waad noo iman kartaa. Cudurkaaga wax alla waxaad sheeganayso annagaa soo saarayna, hadduu Alla idmo, annagaa bannaanka soo dhigayna. Haddii aad mataqaanaa cudur uu kugu raagay aad qabto, aad bannaanna aadi karin, oo cudurkaagana mataqaanaa cisbitaallada aad soo wareegtay wax bixin karana aan jirin, noo imow, annaga waxbaan kaaga qabanaynaa insha Allah. Ilaah baa waxqabad iska leh.
Calooshu waxay ka mid tahay xubnaha ugu muhiimsan jirka bini'aadamka. Talooyinka caafimaad ee Doctor Cali Macow Aweys uu bulshada Soomaaliyeed u mariyo TV-ga Kalsan toddobaad kasta, waxa uu toddobaadkan kaga hadlay cudurrada ku dhaca uurku-jirta, gaar ahaana caloosha. Waxa uu dhakhtarku ku dheeraaday ka hadalka waxyaabaha sababa iyo xanuunada ku dhaca caloosha.
Waxaan rabaa caawo inaan ka hadlo calool xanuun. Ayaamahan waxaan arkaynaa dad fara badan oo ka sheeganaya caloosha, dad mataqaanaa dhiigaya maaragta xagga dambe ama mantagaya ayaan arkaynaa ayaamahan. Marka waxaa la dhihi karaa qofkaas inuu ulcer qabo. Ulcerka marka waxaa lagu gartaa badi annaga hadda waxa waaye waa iska shakinaynaa. Ulcerka 100% waxaa lagu garan karaa keliya haddii tuba la geliyo oo tubadaas marka meesha la tago oo meesha nabarka ku yaal la tago, lasoo sawiro ayaa lagu ogaan karaa, bannaanka lasoo dhigo. Ulcerka taasaa lagu garan karaa. Laakiin xanuunkan ulcerka la yidhaahdo waxa weeyaan hadduu ku galo cunta ma cuni kartid, cuntadiina way ku dhibaysaa, gaajadana way ku dhibaysaa, dhereg iyo gaajo labadaba midaad celin karto male. Marka calooshaas waxaa jira waxyaala qaarkood oo cudurkaas keenaya oo ka mid ah bacteria la yidhaahdo H pylori bacteria, mid la yidhaahdo Campylobacteria ayaa jira. Waxaa kaloo u dheer oo mindhiciraha iyo caloosha iyo kulli gala wax la yidhahdo E. coli, Escherichia coli baa la yidhahdaa, Pseudomonas aeruginosa wax la dhaho iyo Haemophilus influenza wax la yidhaahdo. Adiga cudurro badanaa gala. Marka saxarada loo dhaco hoos la tagana waxaa jira Giardia lamblia wax la yidhaahdo, amoeba wax la dhaho, ascaris oo kooryaanka ka mid ah, waxyaala fara badan oo calool xanuun keenaya. Marka calool xanuunkaas haddii aad qabto, waxaad u baahan tahay nin cudurkiisa yaqaan oo cudurkaas yaqaan haddaad u tagto, dakhtar cudurkaas yaqaan oo daaweyn kara haddaad u tagto, Ilaah baa dawale, caafimaadna Allah haya, waxbaad ka helaysaa, waxbaad ka faa'iidaysaa, waxbaad ka gaaraysaa. Marka caloosha qofka bini aadamka waa meeshuu ka dhasho, markuu dhasho meesha noloshiisa ay ka bilaabato. Markuu qayliyo naaska hooyadiis markay u dhigto wuu aamusayaa. Markuu caloosha wax ay hesho, markii ay caloosha ay diiddo wax inay cunto, tiraahdo wareegada maandhay ma qaadan karo, hadduu ku yira, hadday ku tiraahdo qofka weyn ama dumarka ama qofka ninka ragga hadduu ku yiraahdo iga daa, xaalka waa beriga dhexe, waxay warkii waa dhammaaday. Marka caloosha waxaad arkaysaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Soomaalida war way dhammaysay goor hore, waxay ku mahmaadaa cadowga ugu weyn aad qabto waa calooshaadii. Marka caloosha haddaad ka jiran tahay meel kastaa lagaa haystaa, ogow, maskaxiyan baa lagu qabsanayaa, buufisaa ku gelayaa, adiga dhan maxigee laga hayaa, maxaa i haysta, maxaa ayaa jira. Marka markii bakteriyahaas iyo ulcerkaas laga baxo, waxaa jira caloosha waxaa gala kansar, oo kansarka gelayana wuxuu ka yimaadaa H pylori bacteria. Haddii si fiican aan lagaaga daweynin kansar buu isku bedelaa. Hadduu kansarkaas isu bedelo oo goor hore lagu helo, nasiib haddaad leedahay oo goor hore lagu ogaado, waa la jarayaa, bannaanka loo dhigayaa. Haddii aan la ogaanin cudurka wuu saaqayaa. Hadduu saaqana dee waxqabadkiisa Ilaahay baa og, taas Ilaah baa keeni kara, laakiin sida wax looga qabtaa way adag tahay. Annaga waxaan isticmaalaynaa cilmiga aan ognahay, callama alinsaanu maa lam yaclam ayaan isticmaalaynaa, cilmigaas aan ku ognahay. Maxaa dhacay dhe cudurka hadduu kugu tago sida wax looga qabtaa way adag tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddii caloosha wax aad ka sheeganayso, takhtar fiican u tag, si fiican isku baar. Haddii aad isbaarto waad ogaanaysaa mataqaanaa waxa ku haysta, sida lagugu daweyn karo. Waxaa jira caloosha waxyaalo badan oo loo samayn karo, waa lagu dhaqi karaa caloosha, waxbaa laga qaban karaa. Marka Ilaahay bal caafimaad ha siiyo ummadda Soomaaliyeed.
Doctor Cali Macow Aweys waxa uu xilligan ka howlgalayaa xaruntiisa International and General Clinic Hospital, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ee aan awoodin inay caafimaad dibadda u aadaan la wadaagay in uu gacantiisa Alla dawo ugu dari doono haddii ay soo booqdaan.
Xaruntiisa International and General Hospital.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalkaba inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaale qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa. Wax allaale waxaad sheeganayso, haddii aad sheeganayso wadnaha, haddii sambabka aad sheeganayso, haddii keliyaha aad sheeganayso, beerka haddaad sheeganayso, caloosha haddaad sheeganayso iyo lafaha haddaad sheeganayso iyo wixii lamid ah, ubad raadis ama xanuun haddaad qabto, xagga dumarka hadduu xanuun jiro oo caado wareer iyo waxyaala lamid ay jiraan, waad noo iman kartaa. Faa'iidaan kala gaari doonaa hadduu Alle. Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka aniga aan dibadda ugu imid, aan halkaan imid, waa dadka aan dibadda tegi karin, aan bixi karin, xanuunkoodana la bixin waayo. Waad noo iman kartaa. Cudurkaaga wax alla waxaad sheeganayso annagaa soo saarayna hadduu Alla idmo, annagaa bannaanka soo dhigayna. Haddii aad mataqaanaa cudur uu kugu raagay aad qabto, aad bannaanna aadi karin, oo cudurkaagana mataqaanaa cisbitaallada aad soo wareegtay wax bixin karana aan jirin, noo imow, annaga waxbaan kaaga qabanaynaa insha Allah. Ilaah baa waxqabad iska leh. Marka Soomaaliyey waxaan leeyahay kusoo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.